Assalaamu calaykum. Waxay la soo boodayaan weydiin ay doonayaan inay qofka muslimka ee ay doodwadaagta yihiin ku geliyaan go'doon aanu dhanna uga bixi karin. Ujeedku maaha inay xikmadda ogaadaan, mana aha inay jawaabta helaan, ee waa in qofka muslimkaa ee aan xogta badan hayn ay jiq kaga dhigaan oo albaab walba ka soo xidhaan, sidaasna ay warkiisa ku soo afmeeraan. Su-aashaasi waxay tahay: mar haddii Ilaahay uu wax walba awoodo oo waxaanu karin oo awoodini aanay jirin, wax la yidhaahdo ma awoodo ama ma samayn karaana aanay jirin, isaguna uu yahay ka wax kasta oo jiraba ugu weyn, sida ku cad weedhaa Allaahu akbar, Ilaahay ayaa ugu weyn. Su-aashaas waxay tahay: Ilaahay dhagax isagii ka weyn ma abuuri karaa, kadibna ma qaadi karaa? Qofka aan xog iyo macluumaad hayn ee dar Ilaahay isu lahaa qofkan uu waani bal inuu wax ku qaato, way ku soo oodmaysaa oo jiq ayay ku noqonaysaa. Haddii uu yidhaahdo haa, dhagaxaasi Ilaahay wuu ka weyn yahay, Ilaahayna cid ka weyni ma jirto sida ay diinta Islaamku qabto, isburin ayaa halkaasna ka imanaysa. Haddii uu yidhaahdo mayana, Ilaahay wax inaanu abuuri karin oo wax walba abuuri karin ayaa muuqanaysa, oo waxa buraya qodobkii ahaa Ilaahay wax walba wuu abuuri karaa. Haddaba weydiintaas jawaabteedu maxay noqonaysaa? Su-aashan laba qaabba insha Allah waynu uga jawaabaynaa. Qaab waa ka aynala fahmayaan ee sayniska iyo aqoonta ah oo waynu dambaysiisanaynaa. Qaabna waa ka dabeecigaa ee fidrada aadamaha Ilaahay ku abuuray inoo sheegayso. Kan dabeecigaa ayaynuna ku horraynaynaa. Haddii aad daawatay, waxaa jira barnaamij aynu xilli aan sidaas usii fogeyn ka diyaarinay aragti uu soo biiriyey wasiirkii dacaayadda iyo brobagandaha ee Hitler oo la odhan jiray Goebbels. Waxaana aynu ku xusnay inay ka mid tahay waxyaabaha doodaha lagu adkaado in qofka aad siiso laba khiyaar oo mid waliba adiga dantaada yahay, sida inaad ilmahaaga ku tidhaahdo ma 7da ayaad seexanaysaa mise 8da, ama ma hal saac habeennimo ayaad seexanaysaa mise 2 saac. Adigu sida dabiicigaa waxaad doonaysaa in ilmahaagu uu 8da seexdo ama habeenkii 2 saac seexdo, se ilmahaagu labadaas khiyaar dhaafi maayo, oo marka ay u noqoto 8da iyo 7da waxaa hubaala inuu 8da dooranayo, waana sida la doonayo. Ilmahaas niyaddiisa kuma soo dhacayso wax sababa uu diidaya inuu 9 kaba seexdaa. Aragtidaas Goebbels ee ah in aad u furto qofka laba marin oo mid waliba adiga kuu danaynayo ayay ku qotontaa su-aashani. Haddii qofkuna uu labadaa maro, labadaba wuu ku fashilmayaa. Oo haa haddii uu yidhaahdo Ilaahay wax ka weyn oo dhagaxa ayaa samaysmaya, maya haddii uu yidhaahdana Ilaahay wax walba inuu abuuro inaanu awoodin oo uu caajis ka yahay ayaa halkaa ka muuqanaysa. Aynu markaa su-aashan dhan kale ka eegno. Talow suuragal ma tahay in su-aashaasi ay yeelato weji saddexaad oo aan labadaa lagu siiyey ee haa iyo maya a ahayn? Bal yaro joojiso muuqaalka oo isku day inaad ka fikirto weji kale oo labadaas jawaabood ee haa iyo maya ah ka baxsan inay su-aashaasi yeelan karto, ama jawaab kaloo saddexaad inay yeelan karto. Hagaag, haddii aad soo fikirtay, aynu sii ambaqaadno. Ilaahay subxaana wa tacaala markaynu eedaamayno, marka aynu tukanayno iyo mar walba waxaynu nidhaahnaa Allaahu akbar. Allahu akbar macnaheedu maaha Ilaahay ayaa weyn, ee waxa weeye Ilaahay ayaa ugu weyn. Yacni si kasta oo ay weynaantu tahay iyo qaab kasta oo ay leedahay iyo jaad kasta oo ay tahayba, Ilaahay ayaa subxaanahu wa tacaala ugu weyn, isaga ayaana wax walba ugu weyn. Marka ay qaacidadaasi sidaa tahay, haddii aynu idhaahno Ilaahay wax isaga ka weyn ma abuuri karaa, dee su-aashaasi iyada ayaaba qaldan. Oo tusaale, haddii uu nin 50 jir ahi dhalay ubad badan, weligaa arki maysid qof isweydiinaya su'aal ah: ninkaas 50 jirka ahi wiil isaga ka weyn ma dhali karaa? Wiil yacni 60 jir ah ma dhali karaa? Sababtu waa in isagii uu yahay aabbaha wax dhalay. Fidrada iyo garaadka saliimka ee badka qabaana waxa ayna tusinayaan in aabbuhu mar kasta uu ka da'weyn yahay ubadkiisa. Sidaasi la mid ah, Ilaahay subxaana wa tacaala waa khaaliqii kownkan iyo ifkan. Fidraduna waxa ayna siinaysaa mar kastaba inuu kownkan iyo ifkan ka weyn yahay, sida ka muuqata weedhaas Allahu akbarna uu yahay wax allaale iyo waxa jiraa noocuu yahayba ka ugu weyn. Superlativeka waxa la yidhahdo Ingiriisiga ee ereyga weynaanta u dhigma Ingiriisiga ee great, greater iyo greatest, ugu weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka ugu weyn. Inaad tidhaahdo dhagax ka weyn ma abuuri karaa waxay ka dhigan tahay sida inaad tidhahdo ninkaas 50 jirkaahi wiil uu isagu dhalay oo 60 jiri ma iman karaa? Sida awgeed su-aashaasi iyada isburinaysa. Dhan kale oo iyadana fidradu ina siinayso aynu iska taagno. Haddii aynu nidhaahno weydiintani waa sax, iyada ayaa isaga jawaabaysa oo jawaabteeda oofaha ku sidata, oo Ilaahay marba haddii uu abuurayo dhagaxaas weyn, ilan isaga oo aan jirin dhagaxaasi oo aan jiritaanba lahayn ayuu jirsiiyey, sidee ayuu u awoodi waayayaa inuu qaado ama riixo ama xataa uu dib u baabi'iyo? Weliba ku darso oo abuurtiisaasina waxa ay ku xidhan tahay kun inuu yidhaahdo ahaw ama unkan ama samaysan inuu yidhaahdo, iyada oo aan macdanihii.
Ciiddii, biyihii, sibidhkii, cimiladii iyo duruufihii dhagaxa samaysankiisu u baahnaa mid qudha laga soo dheegin ama loo adeegsan. Haddiiba uu Ilaahay kun ama ahaw uu awoodo inuu yidhaahdo oo dhagax dhan ku abuurayo, talo maxaa diidaya inuu riixo ama qaado amaba xataa uu dib u baabi'iyo oo tirtiro? Waxaan filayaa jawaabtaas kooban ee su'aasha u dhiganna weydiintaas yar ee silaca ee qof aan xoogogaa lahayn lagu dago ee lagu waabsado inay burinayso. Intaas markaynu kaga nimaadno jawaabahaas badiihiga ee cid weliba ay fahmayso, ee xataa carruurtu ay fahmayaan, ee keliya ciddii qalbigooda qufulka ku xidhatay ee tidhi waxba soo geli maayaan uun ku adag, aynu u gallo jawaabta sayniska ee ay inala fahmayaan ee iyaduna muranka aan lahayn. Marka la joogo cilmiga fiisigiska, waxa uu dhigayaa cilmigaasi inuu jiro wax la yidhaahdo walax, ama afka gaalada matter, afka Soomaaliyeedna walax. Walax marka la tacriifinayo, la definition garaynayo, la qeexayo, waxa weeye wax kasta oo cuf iyo culays leh, meel madhanna buuxin kara. Yacni wax kasta oo cuf leh oo la taaban karo ama la arki karo oo muuqan kara, culaysna leh, oo marka lays yidhaahdo miisaama, miisaankaasi inta uu doono ha gaadho ee ama miligram ha noqdo ama tanan ha noqdo ee miisaan leh, meel madhan haddii la dhigana buuxin karaa. Walaxda waxa la yidhaahdo qeexitaankeedu waa kaas. Dugsiga sare fasalka koowaad in lagu dhigtana waan filayaa, oo uuba yahay qeexitaanada meelaha laga soo galo fiisigiska ama laga bilaabo. Sidoo kale waxaa jira wax isagana la yidhaahdo energy. Marka fiisigiska la jooge la qeexayo ee la tacriifinayo, cuf iyo culays midna male isagu, meel madhanna ma buuxiyo, wuu ka gedisan yahay walaxda iyo maatarka. Enerjiguna ma aha maado iyo wax walaxa oo meel yaalla oo la taaban karo, ee waa wax macnawiya oo dareenwadyada bini'aadmiga ka baxsan. Erey kale oo ka fudud haddii aynu ku sheegno, walaxdu waa wax kasta oo maadi ah oo la taaban karo. Guri, gaadhi, bakeeri, biyo, moobil, dhammaantood waxay leeyihiin cuf la arki karo oo muuqanaya, xataa maadiga kuwooda aan muuqanayn waata mikroskoobka lagu eego. Sidoo kale waxay leeyihiin miisaan, oo moobilku miisaan ayuu leeyahay, biyuhu miisaan ayay leeyihiin, guriga, gaadhiga iyo wax kasta oo walaxahiba miisaan ayay leeyihiin. Haddii meel madhan la dhigo ama lagu shubana, way buuxinayaan oo meeshaas way gelayaan oo qarinayaan ama buuxinayaan. Waxaa halkaas inooga muuqanaysa marba haddii uu waxaasi maadi yahay ama wax cuf iyo culays la meel madhanna buuxinaya yahay oo uu walax yahay, inta uu doonaba ha la ekaado ee inuu miisaan cayiman yeelanayo, ha noqdo kilogaram, ha noqdo tan, ha noqdo 1 trilyan oo tan, waxaa hubaal ah inuu leeyahay miisaan meel uun ku jaan go'an oo ku xadidan, inta uu doonaba miisaankaasi ha la ekaado eh. Xataa dhulkeennan aynu iminka guud soconnaa, waxaa hubaala inuu leeyahay miisaan cayiman oo tiro rasmi ah ku jaan go'an oo intaas iyo intaas oo tan ah. Yacni haddii aynu helno dhulka waxaynu ku miisaanno, waxay noo soo baxaysa inuu leeyahay miisaan cayiman oo xadidan oo jaan go'an. Sababtuna waa inuu yahay walax cuf iyo culaysba leh, meel midhana buuxisa. Yacni miisaanka wax kasta oo walaxahiba wuu qaydan yahay oo xadidan yahay, oo inta uu doonaba ha la ekaado ee meel ayuunbuu ku jaan go'an yahay. Taas markaynu intaas kaga nimaadno, Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisu ma aha awood xadidan, ma aha awood qaydan, ma aha awood jaan go'an, ma aha awood halbeeg iyo qiyaas leh, mana aha awood xataa garaadka aadamuhu uu suuraysan karo inta ay leeg tahay. Si haddii aad doonayso inuun bal inaad garaadkaaga kooban ku cabirto, Ilaahay waxa uu og yahay qudhaanjada madow ee habeen madow dhagax madow dul socoto oo warka qof kasta oo inaga mida laabtiisa waxa ku duugan ee uu ka fikirayo ayuu daalacdaa. Wax kasta oo noole ah oo aad niyadda ku qabato, garaaca wadnihiisa, dhaqdhaqaaqa jidhkiisa, irsaaqadiisa iyo axwaashiisa oo dhan isaga ayaa maamulaya. Ama aynu afka aynala fahmayaan ku nidhaahno ee Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka ifkan iyo kownkan isku qoofalan ee maanta meel la saluugo aan lahayn, ee meel weliba ay isku sidkan tahay, ee xeerarka iyo qawaaniinta leh, ee aan marnaba marnaba ka dhex baxayn xeerarkaas unkay. Wax walibana waa kuwaas qaabka ku habboon ee ay kusii jiri karayeen u dhaqan, cid qawaaniintiisa ka dhex bixi kartaana aanay jirin. Haddaba labada qodob ee aynu soo dhirandhirinnay waxa ay kala yihiin: awoodda dhagaxa ama walaxda ahi in kasta oo ay la ekaataba, intaa doonto weynaanta gaadhsii, ugu dambaynta waxay yeelanaysaa tiro cayiman oo meel ku jaan go'an oo la tirin karayo inta uu yahay miisaankeedu. Awoodda Ilaahayna subxaana wa tacaala ma qaydna oo waa mudlaq sii daysan oo aan xayndaab iyo dayr celiyaa jirin, dabar iyo qayd waabiyaana jirin, waa unlimited, cid xataa garaad ku qiyaasi kartaana aanay jirin. Intaas haddii aadan fahmin, dib ugu cesho muuqaalka. Haddii aad fahantayna, aynu keenno markaa inagu weydiinteenna ah: sidee ayaad u odhan kartaa awood sii daysan oo aan qaydnayn oo unlimited ah Oo aan dabar lahayn oo la qiyaasi karin oo wax walba dhaafsiisan oo ka weyn oo awood buuxda oo aan qiyaas lahayn ah, awood xadidan oo cayiman oo qaydan ma abuuri kartaa, kadibna ma qaadi kartaa? Ama aynu fududayno, sidee ayaad u odhan kartaa ee u keeni kartaa su'aal ah: awoodda Ilaahay ee sii daysan ee aan dabarka iyo qaydka lahayn, mugga iyo cabirkana lahayn, sidee ayaad u odhan kartaa dhagax awooddiisu cayiman tahay oo maadaama uu yahay walax cuf iyo culays bale meel midhana buuxin karta, awooddiisu ay qaydan tahay oo xadidan tahay oo intaasoo tan tahay? Sidee ayaad u odhan kartaa awooddaas Ilaahay ee aan qaydnayni ma abuuri kartaa awoodda dhagaxaas oo dabcan qaydan oo xadidan, haddana ma qaadi kartaa? Su-aashaasay dadkaasi ku badhaaciyeen sideeda ayay u qaldan tahay, oo inay iyagu halwad yihiin oo hadalkaasi iga geeyahay ayay muujinaysaa. Bal adigu awoodaan xadidnayn oo sii daysan, awood xadidan oo qaydan oo tiro ku jaan go'an ma qaadi kartaa? Caqliyadda keentay maxaad ku sifayn lahayd? Qof waalan ama iswaalaya. Waxay la mid tahay su-aal aynu beri hore soo qaadannay oo ahayd: diig geed webi ku dhex yaalla saaran oo ku taagan ayaa xabad beeda dhalay. Biyaha webiga oo aad u soconayay ayuu beedkii ku dhex dhacay. Ma jabaya mise ma jabayo? Su-aashaas jawaabteedu waxay tahay in aanay jawaabba lahayn, maadaama ay qaldan tahay oo diiggu beed ma dhalo. Sida awgeed halkii qofka lagu gelin lahaa murankaa wuu jabayaa iyo ma jabayo, waa in uu fahmaa horta haba dambe iyo jabniinka beedka iyo jabniin la'aantuye su-aasha la weydiiyey ma saxsan tahay. Marka garaadka iyo caqliga lagu eego iyo marka cilmiga lagu eegaba waa maya, oo diigu beed ma dhalo, oo caqliga iyo cilmiguba way inoo sheegayaan. Balse marka aadan fahmin su-aashan inay qaldan tahay, wuu jabayaa iyo ma jabayo, labadaa erey meel low dhaafi maysid. Labadubana muran iyo maxaad ku caddaynaysaa iyo buuq iyo rabash iyo wareer ayay kula sii gelayaan, aakhirkana midkoodna jawaab rasmiya kuu noqon mayso. Sidaasi la mid ah, intii qofku uu geli lahaa muranka su-aashana ee Ilaahay wuu abuuri karaa iyo dhagaxaas wuu qaadi karaa iyo rabash iyo buuq ah, waxaa ka horraysay inuu isweydiiyo: horta su-aasha la weydiiyey sax ma tahay? War Ilaahay awooddiisu way sii daysan tahay oo ma xadidna, dhagaxana awooddiisu way xadidan tahay oo ma sii daysna. Sidee ayaanay awood sii daysani u abuuri karin awood qaydan oo xadidan, kadibna aanay u qaadi karin oo u wadi karin oo u maamuli karin? Ugu dambayntiina, war su-aashaasi sideeda ayay u qaldan tahay, wax macnaana samayn mayso. Si qof aan xogagaal u ahayn arrimaha noocana wareer ayay ku noqonaysaa oo maskax farad iyo maskax falluuq ayay qaadsiinaysaa. Waxaana inagaga filan jawaabta ah: markaad leedahay Ilaahay dhagax ka weyn ma abuuri karaa, waa sidii inaad leedahay ninka 50 jirka ah curadkiisu 60 jir ma noqon karaa ama wiil 60 jira ma dhali karaa? Wasalaamu calaykum.